Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Julayn waa 24, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo dagaal faraha looga gubtay la galay kooxihii fallaagada ah ee ka dagaalamayay deegaanka Axmarada iyo deegaanka Soomaalida, oo uu fariin culus usoo diray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo weliba fariinta uu usoo diray Soomaalida iyo nooca ay tahay. Iyo qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu weeraray mid ka mid ah xeryaha ciidanka ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi Muqdisho, iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay, iyo wararkii ugu dambeeyey qaabka uu qofkaasi xerada ku galay oo dad fara badan la yaab ku noqotay. Iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland Yaasiin Faratoon iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee Somaliland oo sheegay inay u socdaali doonaan dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dagaal adagii uu ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo aada uga soo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagu doortay Yaasiin Faratoon guddoomiyaha baarlamaanka ee haatan. Iyo safarkaasi halista badan goorta uu geli doono guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland Faratoon ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu mar kale kabaha u xidhay sidii uu usoo afjari lahaa kooxaha fallaagada ee ka dagaalamaya deegaanka Axmarada. Madaxweynaha deegaanka Axmarada ayaa fariin usoo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo uu ku sheegayay in deegaankii Axmarada la qabsaday. Waxaase xigtay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu jawaab adag ka bixiyo, taasi oo ahayd in uu militariga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana kuwa kumaandooska oo isagu uu hogaaminayo, ay u ambabaxaan dhanka deegaankaasi Axmarada. Dagaalo aada u xoogan ayaana ka soconaya meelo badan oo ka mid ah deegaankaasi Axmarada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidankiisa iyo weliba kooxaha fallaagada ah ay ku dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu horey u sheegay inay Axmaradu isku dayeyso inay afgembi ku sameyso, islamarkaana ay guud ahaan xukunka ka tuuraan, balse waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay habeenkii xalay ahay oo tegey, islamarkaana uu dagaal adag kala hortegi doono kooxaha haatan doonaya inay arrintaasi sameeyaan. Waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar kale ku laabtay furimaha dagaalka oo uu doonayo inuu haatan mar kale kusoo afjaro kooxdii labaad oo isaga ka hortimid. Waxaa horey loo ogaa inuu dagaal adag la galay kooxihii TPLF-ta ah oo guud ahaan mar isku dayay inay inqilaabaan ama ay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Weerar lagu tilmaamay kii ugu darnaa ee dowladda Itoobiya ay wajahdo muddo qarniyo ah ayaa waxaa lagu qaaday caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii ay kusoo dhawaadeen kooxihii TPLF-ta iyo Oromada oo iskaashanaya. Balse ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligaasi sameeyey soo laabasho cajiib ah oo uu guud ahaan ku ilaashaday kursigiisa, markii dambena uu kaga takhalusay kooxihii TPLF-ta oo haatan ka mid ah dowladda Itoobiya. Balse waxaa la sheegay in dagaalka haatan ka socda Axmarada uu ka duwan yahay kii ka socday deegaanka Tigreega, islamarkaana ay u muuqato inay ka halis badan yihiin kooxahan Axmarada. Waxaana la sheegay in halistu ay ka imanayso kooxaha Axmaraduhu waxa ay soo galaan deegaankooduna uu kaabiga ku haya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, taasi oo wax badan u fududeynaysa Axmaradu inay magaaladaasi Addis Ababa ay khalkhal geliyaan. Sidoo kale Axmaradu waxay aada u taqaanaa jabhadeynta iyo weliba sida guud ahaan weerarada gaadmada ah loo qaado, kuwaasi oo ay ku dhameeyeen mas-uuliyiin badan oo deegaankaasi Axmarada kasoo jeeday. Waxaana la sheegay in dhanka gaadmada oo ay aada ugu dheereeyaan Axmaradu ay u sahli karayso inay dilaan mas-uuliyiin waaweyn oo udub dhexaad u ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, taasina ay dhaawici karayso xukunka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya inuu guud ahaan waddankaasi Itoobiya sii maamulo sanadaha inagu soo aadan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa xilligan waxa uu garabkiisa ugu weyn doonayaa inay noqdaan dadka Soomaalida ah ee waddankaasi Itoobiya ku dhaqan iyo maamulka guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed muujiyey fariimo dhowr ah oo uu soo diray in Soomaalidu ay yihiin xilligan dadka ugu muhiimsan guud ahaan maamulkiisa iyo xukunkiisa oo uu doonayo inuu ku ilaashado sanadaha soo aadan. Waxaana laga dhex arkayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilligan isku xeeray dad Soomaali ah iyo guud ahaan ciidamo Soomaali ah, kuwaas oo la sheegay in xitaa lagu daray ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Si kastoo xaalku haddaba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu isku dayayaa inuu guud ahaan Soomaalida Geeska Afrika uu soo dhaweysto, waxaana uu sidoo kale u ololeynayay in Soomaaliya ay mar kale nabad noqoto oo ay cagaheeda isku taagto, isagoo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeynayo sidii wadamada safka hore ay guud ahaan uga qayb qaadan lahaayeen si hagar la-aan ah dagaalka lala geliyo kooxaha argagixisada ee Shabaabka, oo guud ahaan loogu talagalay in ciidamada wadamada safka hore laisku yidhaahdo ee Soomaaliya xuduudda la leh in ay guud ahaan ka qayb qaataan dagaalkaasi iyo duulaankaasi culus oo bilaaban doona dhammaadka sanadkan.
Waxaa xogo hoose oo la helay ay sheegayeen in wadamada safka hore laisku yidhaahdo oo ka kooban ilaa iyo saddex wadan oo Soomaaliya marka lagu daro noqonaya afar, ayaa la sheegay in marka hore ay xoogaa ka cagajiidayeen in ay la qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankaasi culus ee uu soo jeediyey in lagala qayb qaato oo kooxahaasi lala jebiyo. Balse Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu guud ahaan ku qanciyo hogaamiyaashii kale in la joogo waqtigii Soomaaliya si dhaba loo garab istaagi lahaa, cidda u xigta ee la doonaya inay Soomaaliya kala qayb qaadato nabadeedana ay yihiin wadamada haatan safka hore la isku yidhaahdo ee wadamada Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Saameyna ay ku yeelanayso guud ahaan Soomaaliya oo nabad ah wadamadaasi oo dhan. Haddii colaad ay kasii taagnaato Soomaaliyana, aanay Soomaaliya oo keliya ku ekaan doonin, balse ay gaari doonto wadamadaasi. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu si weyn ugala qayb qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo dardargelin lahaa duulaankaasi culus. Ciidamadii ugu badnaa ayuuna haatan u diyaariyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sidii ay u geli lahaayeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha argagixisada ee Shabaabka, iyagoo taageero siinaya dowladda Soomaaliya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay qarax xoogan kaasi oo lala beegsaday, sida wararku ay tilmaamayaan, xero ciidan oo ku dhex taalla kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Hodan. Qaraxa oo loo malaynayo inuu ahaa qof walxaha qaraxa isku soo xidhay oo dareeska ciidamada xidhna ayaa beegsaday ciidan saf ku jiray oo joogay xerada, sida ilawareedyo madax bannaan ay noo xaqiijiyeen. Qof goobjoog ah ayaa sheegay inuu arkay askar dhaawacyo ay soo gaadheen oo laga soo saarayo xerada. Mase cadda ilaa iyo hadda tirada askarta ay waxyeeladu soo gaadhay ee halkaasi ku dhaawacmay ama ku dhintay. Kooxda Shabaabka ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo intaa ku daray in mid ka mid ah xubnahooda uu isqarxiyey, guud ahaana uu beegsaday ciidankaasi safka ku jira, islamarkaana uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Inkasta oo tiro rasmi ah ayna sheegin kooxda argagixisada ah, waxaase soo baxaya haatan xooga sheegaya in guud ahaan aanay dhimasho ka dhicin halkaasi oo ay keliya askartu ku dhaawacmeen, ciidamadii halkaasi ku sugnaana ay isku dayeen ninkaasi inay xakameeyaan oo uusan dhimasho iyo dhaawac fara badani uusan geysanin. Balse waxaa dad badan ay isweydiinayaan sababta iyo weliba qaabka uu halkaasi ku tegey ninkaasi la sheegay inuu dareeska ciidanka xidhay, islamarkaana uu gudaha u galay xeradaasi ciidanka oo ka mid ah kuwa aadka loo ilaaliyo ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dad dowladda ka mid ah, ama ha noqdaan ciidan ama guud ahaan shaqaale rayide, in ay jiraan dad la leh xiriir kooxaha argagixisada ee Shabaabka, haatan ay wadaan baaritaano ku aadan sidii dadkaasi loo soo qaban lahaa. Inkasta oo ilaa iyo haatan aanay dowladda Soomaaliya ku guuleysanin in ay bannaanka soo dhigto kooxo ama guud ahaan dad la filayo inay ka shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaan kooxahaasi argagixisada ah, balse waxa ay dad fara badan bannaanka soo dhigeen inay jiraan dad guud ahaan xiriir la leh kooxahaasi argagixisada ah oo ilaa iyo haatan la shaqeynaya, islamarkaana dhagartooda iyo arrimahooda hagardaamada ah la maleegaya oo gudaha dowladda ku sugan. Si kasta oo xaalku hadaba, dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan aad ugu dadaalaya inay magaalada Muqdisho nabad iyo xasilooni waarta ay ka dhaliyaan, taasi oo loo xilsaaray ciidamo gaar ah, kuwaasi oo meelo badan oo caasimadda ka howlgelaya, islamarkaana ay dad fara badan ku tilmaameen inay yihiin ciidamo u muuqda in ay soo celin karayaan nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.